Xiisadda u dhaxaysa dowladda Soomaaliya iyo weliba waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa iminka lagu soo warramayaa in meel adag ay sii gaarayso, waxaana laga yaabaa Muqdisho inay qaato tallaabooyin kale oo ka dhana Abu Dhabi, sida ay ku warramayaan ilo wargala oo ku sugan magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka ee Soomaaliya wararka la helaya waxay tilmaamayaan oo ilo xog ogaala ay u xaqiijiyeen barnaamijka Barrow Show inay ku gacan seertay dalab ka yimid dowladda Imaaraadka oo ah in loo fasaxo diyaarado militari waddanka inay soo galaan, kuwaasi oo qaadaya agab militariga Imaaraadku ay leeyihiin, islamarkaana ay ka daabulayaan saldhigyo ku yaala gudaha waddanka Soomaaliya. Imaaraadka waxaa lagu tumay inay gacan saar la leeyihiin dowladda ama nidaamka la yidhaahdo Israa'il ee iminka kala goynaya waddanka, kana soo horjeeda gobonnimada dalka Soomaaliya, sida dowladda federaalka ay ku doodeen madax kala duwan waraysiyaal ay siiyeen warbaahinta caalamiga ah. Hase haatee marka la fiiriyo Imaaraadka ayaan weli si rasmiya u jawaabin. Hase haatee waxaa muuqanaya jawaabo dabacsan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya uu uga soo horjeedo, isagoo adeegsanaya qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka. Puntland oo kale, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa warbixin maamulkiisa uu ka soo saaray Garowe waxaa si weyn looga soo horjeestay tallaabada dowladda federaalka dalka ay uga erisay laguna joojiyey heshiisyadii dowladda Imaaraadka lala galay oo ay ka mid ahaayeen kuwa difaaca iyo amniga. Waxaa sidoo kale arrintaasi ka soo horjeestay maamulka Jubbaland oo Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu hogaamiyo, laguna tiriyo maamul goboleedyada gacan saarka laleh dowladda Imaaraadka. Marka laga yimaado tallaabooyinkan oo dadka qaar ay si weyn uga soo dhoweeyeen, waa midkii golaha wasiiradu ay qaadeen, haddana dowladda Imaaraadku waxa ay galaangal xoog le ku leedahay gudaha waddanka. Waxay si gaara ula macaamishaa siyaasiyiin talada waddanka qaarkood ruclo orod uga jiro, iyo sidoo kale maamul goboleedyada qaar oo iminka ay u aragto awoodda ay ku jiteen karto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hore u hadlo waxa uu tilmaamay in muddo aad u badan la darsaya arrintan, tallaabada la qaadana ay tahay mid laga fursan waayey. Imaaraadka ayaa u muuqda dagaalka aamusan ee dekedaha uu ku jiro inuu haatan si weyn ugu jabay. Waxaa horey looga saaray waddanka Yemen, iyadoo gooni goosadka STC uu taageerayay ay dhibaatooyin iyo dharbaaxa la kulmeen. Waddanka Suudaan waxaa ku jabay kooxda RSF ta uu gacansaarka la lahaa. Dowladda la yidhaahdo Eritrea si weyn ayay uga soo horjeedaa. Jabuutina horey ayay u kala goosteen wax aan wanaagsanayn kadib markii maxkamadaha adduunka ay ku kala baxeen. Soomaaliya oo ay hadda joogaanna waxaa u muuqanaya isbahaysiga Turkiga iyo Sacuudiga ay hogaaminayaan haatan guulo waaweyn inay gaareen. Dhinaca Masar dhibaatooyin xoogan ayaa Imaaraadka ka haysta, iyadoo militariga waddanka Masar ay gaaf wareegayaan Badda Cas si ay uga hortagaan maraakiibta Imaaraadka ee sahayda u gudbinaya kooxaha gooni goosadka Yemen. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay tallaabadan ay qaaday inay tahay mid madax bannaanida qaranka lagu ilaalinayo, laakiin su-aashu waxay tahay xaggee ku soo dhammaan doonaa khilaafkan Imaaraadka? Ma Abu Dhabi ayaa isdhiibi doonta mise Muqdisho ayaa miiska wadahadalka ku laaban doonta, iyadoon Israa'il aysan ka laaban tallaabadii ay ku gala goysay guud ahaanba Jamhuuriyadda? Soo dhawaad.